Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka oo fidsan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedin doona, haddii Rabbigu idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta furay warshad biyaha badda sifaynaysa, islamarkaana u bedelaysa biyo macaan. Wariyaha iyaga magaalada Jabuuti Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaas inoo soo diray.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa xarigga ka jaray warshad biyaha macaan samaysa, warshadaasi oo biyaha badda lagu sifaynayo una bedelaysa biyo macaan. Waxaana warshadaasi laga furay dekada Dooraale ee duleedka magaalada Jabuuti. Munaasabadii xarigga looga jarayay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu warshadaasi furay, marwada koowaad ee waddanka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti iyo safiirka Midowda Yurub. Waxaana warshadan oo ah wejigii hore dhaqaalaha lagu dhisay bixiyey Midowda Yurub, waxaana ku baxay lacag ka badan 160 milyan ee euro. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiirka Midowda Yurub iyo madaxa wakaaladda biyaha ee waddanka Jabuuti, waxayna dhammaantood bogaadiyeen mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa yidhi:
Lors de la pose de la première pierre de notre usine de dessalement en 2018, j'avais mis en lumière le destin si singulier qui lie la mer et notre peuple depuis la nuit des temps.
2018-kii markii aan dhagax dhignay warshadan sifaysa biyaha badda, innagu Jabuuti ahaan waxaan ku rajo weyneyn inaan adeegsano biyaha badda, biyaha oo ah nolosha koowaad ee horumarka. Maanta waxaan isugu nimid inaan xarigga ka jarno warshadan oo ah mid ay ku rayn doonaan dadka reer Jabuuti, taasi oo ay ka heli doonaan biyo tayo fiican leh. Waxaana halkan uga mahad celinayaa ururka Midowda Yurub oo noo hirgeliyey riyadeennii ahayd inaan ku guulaysano dhismaha warshadaasi. Markay munaasabadaas soo dhammaatay ayaa waxaan wax ka weydiinay qorshaha dhismaha warshadan wasiirka beeraha Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale.
Badda waa la macaaneeyey, waxaana macaaneeyey madaxweyneheenna. Waxaa la soo saarayaa 22,000 oo meter cube iyo 500 oo meter cube. Marka wareegga labaadna 45,000 oo meter cube bay noqonaysaa. Kolkaa magaalada Jabuuti badh iyo badh bay qabanaysaa. Dee runtaa fiicane, warshadeyntu imikay bilaabmaysaa. Markii hore warshadeynta waxaa u joogay oo u ahaa, maad garanayaan, xakame biyaha. Maanta biyo la cabiyo iyo biyo warshadeed baa la hayaa. 22,500 oo meter cube waxa weeye saddex kolkaad u qaadi saddex dalool dalool. Markay 45,000 gaadho ee hadho gaalana ku biirto, dee hadho gaale way jirtaa, dee kolkaa 100% bay noqon. Biyo xareedaa la cabayaa. Wax haba yaraatay ku yeelanaysaa ma jirto. Deegaanka waa la eegay, waa laga fiirsaday, wax haba yaraatay ay ku leedahay ma jirto.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Jabuuti ayaa tafaasiil ka bixinaya marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dhismaha warshadani iyo waxa laga filayo.
Walaahi waxa weyn maanta waa qodobka laga jaray qaybtii u horeysay 22,500 ee meter cube. Waxa weeyaan maanta wixii ka dambaysa way soo gaadhaysaa magaalada oo shicibka way soo gaadhaysaa. Waa qaybta labaad ee iyaduna 22,500 oo meter cube par jour, oo markaas noqon doono 45,000 mètre cube jour. Waxay soo gaari doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho, hadday ugu badato 2 sannadood dabadeed ayay soo gaadhi. Marka waxa weeyaan 2 sannadood dabadeed waxa weeyaan way wala hirgalaysaa, qaybtii labaadna way hirgalaysaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray warshad samaynaysa qeybaha kala duwan ee biyaha iyo cabitaanka, warshadaasi oo ay maalgeliyeen dhalinyaro ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo dirtay waryahayaga Sahra Siman.
Munaasabadda xarag jarka warshadda wax soo saarka biyaha ee Miina oo maanta ka qabsoontay gudaha warshadda oo ku taala tuulada Dhagaxle ee degmada Bambaas ayaa waxaa munaasabadda xarag jarka ahayd kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska madaxweynaha iyo wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska howlaha guud iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha gobolka Faafan, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Warshadan oo dhismaheeda la bilaabay sanadii 2019-kii oo ku baxday adduun lacageed oo dhan 80 milyan oo bir ayaa waxaa shaqo abuur ka helay dad kor u dhaafaya 50 qof. Axmed Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah mulkiilayaasha warshadan ayaa ka warbixiyey warshadan iyo wax soo saarka ay samayso maalintii iyo bulshada shaqo abuurka ka heli kara.
Waxayna soo saaraysaa maalinkii 120,000 oo biisis oo ka kooban 2 litir, 1 litir, 600 ml, 350 oo tan ay Soomaalidu u taqaano ila kabada iyo weliba 20 litir laha. Warshadda Mina waxaa fursad shaqo abuur ka helay oo hadda ka shaqeeya muwaadiniin dhan 50 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale waxaan mustaqbalka dhow qorshaynaynaa in aan ballaadhinno oo aan ku kordhinno soo saarista sharaabka noocyadiisa kala duwan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo xadhigga ka jaray warshadan soona kormeeray wax soo saarka ka socda gudaha warshadda ayaa munaasabadda xadhig jarka ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayay musuqa iyo horumarinta maalgashiga deegaanka Soomaalida.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una soo dhoweynayaa dhallinyarada isxilqaantay ee inay noloshooda maarayaan intay dhaafeen gaadhay inay shaqo abuur sameeyaan, oo sidii aad maqlayseen dhalinyaro ilaa 50 gaadhaysa shaqo u sameeyey, isla markaana aan rajaynayno inay dhaqaale badan oo meelo kale inaga tegayey ay deegaanka ku baajin doonaan, maadaama biyahan hadda ay noo sameeyeen ay yihiin biyo awal hore dalal kale inooga iman jiray, intii dambena deegaano kale inooga iman jiray. Marka isbeddelkaa fiican ay muujiyeen aan ku bogaadiyo oon ku ammaano, isla markaana aan ballan qaadno inaan la garab taagannahay hiil iyo hooba wixii ay nooga baahdaan, hadday tahay xagga suuqgeynta, hadday tahay xagga maaragtay inay sii xoojiyaan waxan hadda ay qabteen oo sii ballaadhiyaan, intaba in xukuumaddu ay taageeri doonto inaan u ballan qaado ayaan jecelahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdisalaan Yuusuf ayaa ka warbixiyey maalgashiga deegaanka Soomaalida iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dalka iyo deegaankaba.
Talagalka aan halkan u imid waxay ahaa inaan xadhigga ka jarno warshad biyaha soo saari doonta haddii Ilaahay oo ay maalgashadeen muwaadiniin deegaanka ka soo jeeda oo dhallinyara. Runtii warshaddan warshadaha kale waxay kaga duwan tahay niman dhallinyara oo hanti isku darsaday oo share company samaystay yaa fuliyey warshadda. Warshaddan kolley magaalada Jigjiga waxay u jirtaa masaafo dhan 30 kilomitir. Inta badan biyaha magaalada Jigjiga yimaada waxaa laga keeni jiray meel aada u fog, ilaa Dirdhabe ugu sokayso, ilaa Addis Ababa. Marka waxaan is leenahay yoomkii waxay soo saarayaan ilaa 12,000 oo litir. Waxay kaafin doontaa Jigjiga iyo nawaaxigeeda.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigu hogaaminayo usoo kici tabay dhanka magaalada caasimadda ee Jigjiga ayaa soo kormeeray xarunta caafimaadka ee degmada Shabeelle oo meel gabagaba ah maraysa iyo qaar ka mid ah jidadka laamiga ah ee ka socda gudaha magaalada Jigjiga. Sahra Siman, Universal TV, Jigjiga.
Mahadsanid. Wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen abaare ka jira qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay abaaraha iyo biyo yarida ka dillaacday qaar ka mid ah gobollada dalka, khatarna ku ah nolosha dadka iyo dunyada ku nool gobolladaasi oo intooda badan dhaca koonfurta Soomaaliya. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wakhtigan ay Soomaaliya wajahayso xaalado khatar ah, isla markaana 2.5 milyan dad Soomaaliyeed ah ay wajahayaan cunno yari, biyo la'aan iyo abaaro.
Sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da.
Xaaladda bini'aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey baaqyo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Bangiga Adduunka, kaas oo ku aadanaa sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadkan wajahaya abaaraha.
Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas'uula, hagranna mayso, waxba hagran mayso, ama wixii jeebkeeda ku jira yar ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hagran mayso. Qayladhaan waan diray, cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan yidhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihin, si aad u ogtihiin. Bilo iyo sannado loogu talagalaa, bala iyo sanado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay. Oojaan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay muxuu ahaa inaan degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiyaa soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiyaa macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyna, berri cid joogta cid heli maysi.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo sidoo kale qayb ka ahaa shirkan ayaa saxaafadda ugu baaqay inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka corona. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen wejiga labaad ee qaybinta kaarka doorashooyinka Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Muuse Cabdi Xasan, ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee kaadh qaybinta ee gobolka Saaxil, lana soo xareeyey sanaaduuqdii, isagoo sidoo kalena xusay in dib loo bilaabi doono wejiga labaad ee kaadh qaybinta ee gobolka Saaxil, laguna qaybin doono kaadharka goobo cayiman.
Waxaa xalayto si nabadgelyo ah inoogu soo hoyday gobolka Saaxil dhammaan goobihiisii 90-ka ahaa ee labada degmo doorasho ahaa, Sheekh iyo Berbera. 90-kii goobba way soo hoydeen, si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore ee wejiga hore waxay noogu soo dhammaan si nabadgelya, insha Allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa 2 maalmood oo maanta iyo berrita haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxaa bilaabanaysa kaar qaybinta wejigeedii labaad oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa, insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee kaar qaybinta degmada Berbera 63-koodii goodba waxay ku soo hooyanayaan jaamacadda badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 7da maalmood ee soo socota.
Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 27-ka goobood ee degmada Sheekh, iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii Ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaadhka lagu qaybinayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaadharhkoodii qaatay xaqa u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaadhku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaadhkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaadhka cusub ee 2020-ka la isdiiwaangeliyey, in ay yimaadaan. Haddii ay degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan jaamacadda badda haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil waxa uu fariin u diray dadweynaha aan weli qaadan kaadhka codbixinta iyo musharaxiinta gobolkaasi ee u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaanu ku gubaabinaa dadweynuhu inay kaadhka qaataan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa insha Allahu tacaala murashaxiinta dadka soo gurayey markii hore diiwaangelintooda inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaadhkiisii xaqa u lahaa uu u helo lahaa inay u soo qaadaan dadka oo ay magaalada keenaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaadhku kale oo la doona haddii Ilaahay ka dhigo toddobada cashay soconayaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa kaadhkaasi in inta ugu faraha badan leh la qaadan doono.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyadoo maalinta beriya loo ballansan yahay dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan baaqashada dalka Kenya ay ka baaqdeen horimaatinka maxkamadda ICJ maalinta beriya dhegaysigeedu la filaya inuu bilaabmo. Wariyahayaga Sakariya Timacadda ayaa warkaas inoo soo diray.
Halkan waa maxkamadda cadaaladda ee Heeg ee ku taalla magaalada Den Haag, waddanka Holland. Waxaan joogaa iridda hore ee maxkamadda cadaaladda ICJ da. Derbigan aa ujeedaan waxaa ku qoran ereyga micnihiisu uu yahay nabad. Ereyga nabad markaan sharaxayo, tusaale wuxuu ka bilaaban doonaa ereyga ugu horeeya. Looxan waa looxa adduunka oo dhan ku midaysan yahay ee ku qoran ereyga nabad. Tusaale, nabaddu micnaheeda sharaxaad badan uma baahno. Ereygan waa nabad, waa af Soomaali. Sidoo kale waxaa ku qoran ereyada waddan walba ee lagu magacaabo nabad, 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 nabad: China, English, Faransa, Kenyaanka oo iyaga naftirkooda dagaalkan ugula jira, aadna ugu dagaalamaya inay baddana ugu guulaystaan. Laakiin shucuurta Soomaalida waxay tahay mid rajo wanaagsan muujinayso in dadkaynu ay ku guulaysan doonaan qadiyadda baddeena. Halkan waa magaalada Den Haag ee ku taalla waddanka Holland. Waxaa ujeedaan dhismahan waa maxkamadda ICJ da. Dhismaheeda qaabka ay tahay ujeedaan, waxaa iskugu yimaado kumanaan qof oo kala duwan. Magaaladan waxaa jooga hadda Soomaali doonaysa inay muujiyaan dareenkooda ku aadan qadiyadda difaacashada waddankooda iyo weliba baddooda. Waxaan la kulmay mid ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalida halkan jooga ee sharci yaqaanada ka mid ah, wax badanna sharaxayo haddii dowladda Kenya wafdigeeda imaan waayaan maxkamaddan ay hortegi waayaan, go'aanka maxkamadda ay ka qaadanayso marka laga tago dooda ama muranka labada wadanba. Laakiin imaanshaha ay imaan waayeen wafdiga ka socda dowladda Kenya, sidee uu xaalka noqon karaa? Waxaa ii sharaxaya mid ka mid ah shakhsiyaadka halka aan kula kulmay, kana mid ah Soomaalida qurba joogta ee ku nool dalka Holland.
Baaqashada maanta ay ka baaqdeen, sida la sheegayo, imaatinkii dadkii imaan lahaa Kenya ama dacwadii dib ay u dhigeen, maxkamaddu ballanta dib uma dhigayso. Sharci baa u ogolaanaya qodobka 36, 37 ee maxkamadda u yaalla in la yimaado lana dhegeysto, ama maqnow ama ha maqnaan, waa la dhegaysanayaa. Dhinacyada kale doodahooday bay la soo baxayaan, dhinaca kalena qoraalladii ka yiilay baa la fiirinayaa. Dabadeedna isla maalinkii go'aan la gaari maayo, mudday qaadanaysaa. Muddadaa iyada ah waxaa ka soo baxaya go'aan lagu qanacsan yahay. Siday haddaba qadiyadan muddo badan usoo jiitamaysay, hadba laisaga daba meermeeraysanayay, laisaga daba noqonayay, waxaan filaynaa inay guul ugu soo dhammaato. Shacbiga Soomaaliyeed, khayr qalbigiina u sheega.
Soomaalina meel kastoo ay joogto waxaan jecelnahay inay aad ula socdaan, dhegtooda taagnaato, ay arkaan mar walba waddankooda, ay la socdaan, ay taageeraan. Dadku haddaan la istaageerin waxa weeye lama helayo.
Safarkaygii dalka Sweden aan kaga imaaday ee aan ugu imaaday dalka Holland, ujeeddadiisu waxay ahayd inaan la socodsiiya Soomaalida kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya dacwadooda ka socota ICJ da ee ku taala magaalada Den Haag ee dalka Holland.
Waxaad la socon doontaan toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba waxaa ka soo bixi doona magaaladan iyo natiijada ka dhalan karto markii ay Soomaaliya hor tagto maxkamadda horteeda iyo isbeddelkan hadda dowladda Kenya ay samaysay waxa ka dhalan karo. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, magaalada Den Haag ee dalka Holland.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa fariin u diray musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, waxaanu musharaxiintaasi uu faray inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Axmed Cabdidheere oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan isugu kan yeedhay waxa weeyaan dabayaaqadii baynu ku jiraa doorashooyinkiisa saaraa golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Ayaamahanba waxaanu wadnay wacyigelin iyo ogeysiis. Ogeysiisyada mid ka mida baan doonayaa maanta inaan u sheego musharaxiinta Kulmiye meel kastay joogaan, hadday golo deegaan u sharaxan yihiin iyo hadday golo baarlamaan u sharaxan yihiin labadaba. Waxaa jirta cashuur ku waajibtay oo sharci ah oo xukuumaddu ku waajibisay inuu bixiyo nin kastoo musharaxi. Cashuurtaa faylashii baanu xaraynaynaa 17-ka bisha golaha deegaanka. Waxaan jecelahay muddo 2 maalmood gudahooda gobol kastaad joogto ninka musharaxi inuu lacagta cashuurta ah soo shubo ee xusbiga Kulmiye ka sharaxan. Hadduu gobolka Hargeysa, hadduu joogo Maroodi Jeex oo uu ka sharaxan yahay gobolka Sool, Hargeysuu ku bixin karaa. Hadduu joogo Sool joogo ama Sanaag, halkaa uu joogu ku bixinaya. Qof kasta cashuuraha berriguu tegayaa, lacagtaasuu soo bixinayaa, waraaqdii lacagta uu ku bixiyey buu noo soo dirayaa 2 maalmood gudahood. Waxaan mar labaad idinku celinayaa musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, dhammaantiin howlaheennii kale iyo shuruudihii kale idinku xidhnaa iyo dhammaan intoodii badnayd way soo dhammaatay. Wixii shuruuda iyo waraaqa idinka dhimanna inaad soo si deg dega u keentaan labadaa maalmood, cashuurtana aad ka horraysiisaan wax walba oo maanta iyo berri labadaa maalmood aad ku soo dhammaysaan qofkii cashuurta waraaqda cashuurta aan bixinin.
Hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Somaliland talada haye Kulmiye. Halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinayaa, balse iminka magaalada Nairobi tartan qur-aan akhrisa oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 20 dowladood ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Wariyahayaga Siciid Qarafaan ayaa warkaasi noo soo diray.
Tartan qur-aan akhrisa oo 30-ka jus lagu tartamayay ayna kasoo qayb galeen 20 dowladood oo Afrika ku yaala ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Afartii maalin ayna dhaafay ayuu tartankan socday, waxaana kaalinta koowaad galay arday ka socday dalka Nigeria ee galbeedka Afrika, halka kaalinta labaadna ay gashay dowladda Senegal. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guuleystay arday ka socday Soomaaliya.
ونبدأ بالمركز الثالث عبد الوهاب قاسم أحمد من الصومال.
تكبير، الله أكبر، ما شاء الله.
وجائزته 5000 دولار. المركز الثاني الشيخ محمد جوب من السنغال، وجائزته 7000 دولار. البشير وونو عثمان من نيجيريا.
تكبير، الله أكبر.
جائزته 10,000 دولار.
الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله.
Gabagabadii tartanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, waxa uuna soo xiray xafladda.
Waxaan doonaya inaan idinku gubaabiyo hawshan, khaasatan waalidiinta iyo macallimiinta, hawsha fiican aad qabateen inaad saldhig fiican u dhigtaan carruurtiinna oo ay ku takhasusaan Qur-aanka Kariimka ah. Dadka intiisa badan ma ogsoona diinta Islaamka inay saldhig u ahayd ilbaxnimada adduunka kii ugu horreysay ee xagga dabiibka, xagga science-ka, physics, chemistry, xagga aqoonta kale saldhig u noqday. Adduunyada kale markay jaahiliyada ku jireen, Islaamku wuxuu ahaa diintii ugu horreysay ee sare u qaada Aqoonta iyo waxbarashada bini aadamka oo heer sare gaadhsiisa.
Sheekh Cabdulxaliim Sheekh Yuusuf oo ah guddoomiyaha fulinta Jimciyadda Al Ixsaan ee tartanka soo agaasintay ayaa la hadlay warbaahinta gabagabadii tartanka.
Maanta waxaanu soo gabagabaynay xaflad lagu maaragtay lagu sharfahayey oo lagu maamuusahayey ardaydii ka qayb gashay tartankii caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka ah ee dalkani Kenya. Tartankaas oo maaragtay labadii beri ee lasoo dhaafay ka socday isla hoolkan Sir Cali Muslim ayaa waxaa ka soo qayb galay 20 dowladood oo Afrikaan ah, 20kaasoo dowladood oo ka kala yimid labada cidhif iyo cidhifyada Afrika, sida ilaa kasoo bilaabato Senegal iyo Nigeria iyo Sierra Leone ilaa South Africa cidhifteeda dambe South Africa ilaa Soomaaliya oo cidhifteeda bari ah. Dhammaan ardaydaasi mutasaabiqiinta ah ee 20ka dowladood ka kala socday ee labadii beri ee lasoo dhaafay meeshan lagu kala garsoorahayey baa maanta aanu u fadhinay taxkiiminto sharfidoodii. Musaabaqadan ay ka soo qayb galeen ardaydaasi waxaa lagu magacaabaa musaabaqada caalamiga ah ee dalkani Kenya. Waxaa soo qaban qaabisay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah oo hoos timaada Munadamatu Alixsaan liricaayati Alijtimaaciya. Waxaa majaraha u haya oo oday ka ah Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Tartankan ayaa la qabanayaa sanadkii labaad oo xiriir ah, waxaana sidoo kale jiray tartan ka dhinac socday kan caalamiga ah oo 15 jus lagu tartamayey, loona qabtay gabdhaha Qur-aanka Kariimka xifdisan ee wax ka barta dugsiyada ku yaala Kenya, gaar ahaan caasimadda. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Bug laga qoray sooyaalka iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee barbaarinta caruurta iyo guurka iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaha iyaga kale magaalada Jigjiga, Axmed Najaash, ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay buug loogu magac daray Dheefta Suugaanta oo uu qoray Tawakal Cabdi Ismaaciil ayaa lagu soo bandhigay madasha shararka Qaryaandhowdaan ee magaalada Jiga. Xafladani waxaa kasoo qayb galay mudayaal ka tirsan labada gole ee xukuumadda, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qaar ka mid ah madaxda jaamacadda Jiga iyo marti sharaf kale. Salaad Dhabar, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladdeegaanka Soomaalida, oo munaasabada ka hadlay ugu horeyntii ayaa sheegay inay garab taagan yihiin cid kasta oo horumarinaysa, keedinaysa suugaanta iyo luqadda afka hooyo.
Wiil yar ayaa hadda buuggan maanta aan u fadhina soo qoray. Dadiis way yartahay, lakiin maskaxdiis way weyn tahay. Markaad buugga aragto, waa buug ballaadhan oo weyn, aqoon fara badan baa lasoo ururiyey. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska waxaa nagaga aadan inaan kobcino, kor u qaadno, muujino, sharafno, dhaweyno, soo dhaweyno qoraayaasha iyo dadka dhaqanka, fanka iyo suugaanta wax kusoo kordhinaya. Waxaan leenahay soo dhawaada, xafiiskan diyaar buu idin yahay, waa xafiiskiinii, waa xafiiska ummadda. Waan dhiiri gelinaynaa, wixii aan ka qaban karno ee garabgal iyo taageerana waan geysanaynaa, ka hakran mayno.
Madaxweynaha jaamacadda Jiga, Doctor Bashiir Cabdullah, ayaa hoosta ka xariiqay in qabyo weyn laga dareemayo suugaanta iyo dhaqanka, taas oo ay sabab u noqotay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay geyga bulshada Soomaalida degto, isagoona dhinaca kale bulshada Soomaalida ku booriyey inay ku far adeegaan aysana dhayalsan dhaqanka iyo isticmaalka suugaanta.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dadaal badan bay hadda ku bixiyaan sidii ba loo ilaalin lahaa suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Mar aan Jabuuti isugu nimidnay jaamacadaha deegaamada Soomaalida ku yaala, oo saddex ka mid ihii deegaankeenna ay ka mid ahaayeen, inta kalena Soomaaliya ay ka yimaadeen, waxaanu ahayn 21 jaamacadood. Waxaa halkaasi markii jaamacadihii oo dhan iyo dadkii aqoonyahanka meeshaas ugu yimid laga dooday, laysla xaqiijiyey deegaanka Soomaalidu inuu meesha ugu muhiimsan ama ugu hodansan yahay xagga dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Marka taasi runtii waxayna siinaysaa dhiirigelin inaan sii dadaallo meesha aan maanta taaganahay, inkastoo wax fara badan hadda ka hor inaga qabiyoobeen. Jaamacadda Jigjiga waxaa ku yaalla macad ama institute af Soomaaliga oo keliya u qaabilsan iyo suugaanta Soomaalida iyo wixii dhaqanka Soomaalida la xidhiidha. Arrintaasna run ahaantii jaamacad ahaan annaka way naga go-an tahay meesha aan maanta taagannahay inaan horay uga sii wadno oo aan dadaal samayno sida deegaamada kale ama qoomiyadaha kale oo aan waddanka ku wada noolnahay ay u dadaalayaan.
Dheefta Suugaanta waa buug ku kooban 8 cutub, islamarkaasna xambaarsan sheekooyin iyo suugaan ku qotomta xaqiiqda, siduu magac uu ku turjumayo, kaas oo lagu qoray duruufaha ku xiran suugaanta iyo eedaanka hadalka.
Martidii goobjoogga ahayd daahfurka buuggan ayaa isku raacay in wax badan laga qoro suugaanta si ay wax badan ugu bartaan jiilka dambe muhiimadda ay ku leedahay suugaanta iyo waxtarkeeda bulshada, islamarkaasna loogu soo bandhigo dhalinyarada Soomaaliyeed sooyaalka suugaanta. Tawakal Cabdi Ismaaciil oo ah qoraaga buuggan ayaa tibaaxay in buuggan uu ugu talagalay sidii dhalinta iyo bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iidaysan lahaayeen suugaanta iyo xiriir ka dhexeeya qeyb badan oo ka mid ah nolosha Soomaalida ee joogtada ah, islamarkaasna dhacdooyin badan oo uu goobjoog u ahaa kadib uu maskaxdiisa ka yimid buuggan.
Hoos u dhaca ku yimid qiimaha suugaanta iyo suugaanyahanka maxaa keenay? Waxyaabaha keenay maxay yihiin inay hoos u dhacaan qiimaha suugaanta iyo suugaanyahanku? Ka dabadeed maxsuulkii ahaa wuxuu noqday natiijadii soo baxday in aan la garanayninba qiimaha ay ku fadhiyaan, in aan la garanayn waxyaabaha hoos u riday. Sidaas darteed meelaha ay gashay suugaantu waxa ay goyso xal ahaan weeyaan aan daraasaadkan u qoray inta dacood ay gasho iyo bulshada wax uga qabato.
Axmed Ibrahim Axmed Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Wasaaradda qorsheynta Galmudug ayaa maanta gaadiid ku wareejisay qaar ka mid a wasaaradaha ku bahoobay mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaasi inooga soo diray.
Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta gaadiid ku wareejisay qaar ka mid ah wasaaradaha ku bahoobay mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inuu u adeego mashruuca Biyoole si loo gaaro deegaanada ka fog magaalooyinka ee la rabo in mashruucu la gaarsiiyo adeegyadiisa sida biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta deegaanka. Gaadiidkan ayaa lagu wareejiyay wasaaradaha biyaha, xanaanada xoolaha, qorsheynta iyo unugga isku dubaridka mashruuca Biyoole oo hormuud ka ah mashruucan. Wasiirada qorsheynta, xanaanada iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha iyo unugga isku dubaridka mashruuca Biyoole ayaa ka qayb galay munaasabadda wareejinta gaadiidkan oo ahaa ilaa iyo afar gaari. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdinaasir Cilmi oo gaadiidkan si rasmi ah ugu wareejiyay dhammaanba dhinacyada qaybta ka ah mashruucan Biyoole ayaa u rajeeyay isbeddel dhab ah.
Xaflad aan ku wareejinayno baabuur oo programka Biyoole Project ee wasaaradda qorsheynta ay hormuudka ka tahay uuna fangaray World Bankiga uu leeyahay aan ugu wareejinayno wasaaradaha wada shaqeyntu naga dhexeyso, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo wasaaradda qorsheynta iyo tiimka BIU oo programka ayagu wada. Ayaan waxaan ku wareejinaynaa maanta afar baabuur oo ka mid ah yacni howlaha badan ee mashruucaas Biyoole uu ka kooban yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Baabuurtan aad ujeedaan waa afar baabuur oo Hilux ah oo brand new ah oo cusub. Marka waxaan rajaynaynaa inay dee waxa loogu talagalay iyo shaqada loogu talagalay inay fuliyaan inay lagu qabto. Shaqada lagu qabtana waa in programka Biyoole Project uu ku noqdo dhaqdhaqaaqiisa iyo howlwadeenadiisu ay isticmaalaan oo programkaasu noqdo mid guuleysta oo aan loo baahnaanin, uusan imaanin caqabad logistiga xaggeeda ah ama dhanka farsamada inaan marnaba loo baaqan, oo meeshii la rabo iyo xilligii la rabo iyo goortii la rabo la tegi karo. Sidaas ayaa loogu talagalay, sidaas ayaa programkan World Banki uu nagu siiyey. Biyoole Projectuna hadafkiisu waa in la abuuro bulsho ah xoola dhaqata beeraley, oo la abuuro xoola dhaqato iyo beeraley isku jirta. Qaybtii ugu horreysana weeye. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa caawa idiga soo gudbinay stuudiyaga TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudioga TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga teganaa asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.